Madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka bulshada gobolkaasi Sool, mas-uuliyiin ee ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu kusoo bandhigay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo qorshayaashooda ku talagal ee ay doonayaan inay dalkan iyo dadkiisa ku horumariyaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan aqoon-yahanka bulshada oo ka mid ahaa qaybihii kala duwanaa ee iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay, iyaga oo dhammaanba si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey brofesorka, islamarkaasina tilmaamay in xisbiga Kulmiye muddadii uu talada hayay ay ka markhaati kacayaan in uu wax weyn ka qabtay dalka, gaar ahaana gobolkaasi Sool.
Waa gobolkaagii, waanu u baahnayn maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo maxay ahtoy cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid, waanu u baahnayn. Ku soo dhowow, dadkuna waa Kulmiya, dalkuna waa Kulmiya. Salaam.
Fariintaan doonayo inaan reer Sool halkan uga gudbiyaa waxa weeyaan, gobolka Sool xisbiga Kulmiya waxa weeya waa xisbigii ugu horreeyey ee intaas Somaliland ay jirtay wax la taaban karo ka qabtay.
Xisbiyadu waa inoo kala soocan yihiin. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi, waxyaalaha ay ka qabteen magaalada Laascaanood ee caawa ku nool lahay iyo guud ahaan gobolka Sool, dee waa waxaynu isla wada arkayno.
Tan xukuumadda Kulmiye ee mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaa weeye waxqabad dheer buu soo qabtay. Marka dhallinyaradina waxaan idiin sheegayaa, cududiin dalka iyo muruqii iyo waxaan kugu wariy intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta.
Xisbiga Kulmiye buuggii maalintii hore uu kan kale ahaa uu dhammaystay, weliba siyaadaan ku darsanay.
Ugu dambayntiina Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay qorshaha buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, isagoo ka jawaabay su-aala la weydiiyey.
Kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxaa weeye in si xoog leh loo galo, in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo 5 jir gaarin, inteeda badanna ay tahay malnutrition. Ya Soomaaliga Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, af Soomaaligii Maxamed Cabdille Xasan. Soo aad garmays, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan. Taa un baa adduunyada reer Laascaanoodow aan kaga qayb geli karnaa iyo reer Somaliland.